Muranka doorashooyinka ee Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Mucaaradku waxay iclaaminayaan isu soo baxyo salmiya oo ay dareenkooda ku soo bandhigayaan, kuwaas oo dastuurku u ogol yahay. Balse xukuumaddu waxa ay diidan tahay isu soo baxyada dastuurku damaanad qaadayo. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka soo horjeeda mudaharaadka xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen.
Waxaana iga go'an inaan gacanna ku ilaaliyo nabadda, ku adkeeyo nabadda, gacanna kaga shaqeeyo horumarka magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed, shacabka Hargeysa anigu waxaan ugu baaqayaa inay ka foojignaadaan wax kasta oo xasiloonadooda waxyeelaya. Waxaanan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
3 sanno uun ka hor kanina waa isla Mooge oo shacabka caasimadda ugu baaqaya inaanay cashuurta bixin kuna mudaharaadaan maayarkii isaga ka horreeyey ee Cabdiraxmaan Solteelko.
Shacbiga reer Hargeysa, haddii madaxweynuhu tallaabadaa qaadi waayo, idinkana waxaa idiin furan mudaharaad salmiya oo isu soo baxaysaan. Waxaa idiin furan inaad ku sii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin.
Moogihii shalay mudaharaadka kursiga kaga kacsanayay Solteelko iyo moogaha maanta, lexjecladanise halkee ka timi?
Dhabta kaad ku qabataa adigoo dhudhuma jaban, cidlaa kaaga dhunto, dhurwaankaaga taga bahal anna dhaabanahayskii dhacdadiyo xasuustii ma ilaawidheeshaad igu kala dhantaasho. Waxa aan sugayaa nabsi ku dhitaysta markaad dhaxa.